Waan innaga waa nalagu dumiyey tan. 300oo sannadood waxaanu soo shaqaynaynay baa ku burburay, nolooma tudhin. Wuxuu leeyahay basbaas laysku buufiyo, biyo kululoo laysku buufiyo, sunta ilmada kaga sii daysoo layska buufiyo. Maraykanku ilaa laxdidii u dambaysay Afweyne u taageersana. Ingiriisku waa kaa tactical mapkii u sameeyey, wuxuu sudhnaan jiray halkan Action Aid la idhaahdo. Dayuuradan halkan baanaka hortooda sudhay tiina garaacasay ahayd. Carab iyo cajam baa isugu kaaya tagtay.
Waxaa fadhiya Axmed Cali Geedho, ka mid ah mujaahidiinta ururka SNM. Waxaanuu maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay xaaladda dalka. Axmed, xaaladan ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland say kula muuqata adiga?
Wallaahi dee waxay ila muuqataa horta waa xaalad nasiib darro ah, laakiin de waa xaalad waxay daaran tahay siyaasad bay daaran tahay. Iminka waxaad moodaa 15kii sannadood u dambeeyey maamulka Somaliland meeshaa tegey inay Somalilandna maaragtay dee kalsooni ka faa'iiday, dadka reer Sool iyo gaar ahaan caasimadooda maahaydee Laascaanoodna ay ka faa'iiday, oo dee ay dowlad noqdeen oo maaragtay dee ay dhismeen, oo magaaladii dee maaragtay kaabayaasheedii, waxbarashadii, biyihii, laydhkii, maaragtay isgaarsiintii, nabadgelyadii, maaragtay booliiska iyo dee wax walba waa dhismeen. Laakiin waxaad moodaa mar kaliya uun wixii maaragtay inay dee qaateen maaragtay ay jahawareer dhacay. Jahawareerka marka waxa weeyaan waxaan horta la filayn buu ahaa. Waxaanaad moodaa wax soo kacay oo matalan cuqdad maaragtay dad ay abaabuleen. Meesha waxaa ka jirtay waa ogeydeenoo waxaa lagu leynayey dadka acyaanta ah ee magaalada ee sharafta leh, waxaa lagu leynayey garsoorayaasha, waxaa lagu leynayey saraakiisha ciidamada iyo booliiska, waxaa lagu leynayey xeer ilaaliyaasha. Waxa weeyaan kiis keliya oo hawshaa dadkaa la leynayey ayay horta fidmadu ka bilaabantay. Taa markaa eedeeda iyo maaragtay iyo dee wax ka qabad la-aanteeda maamulka Somaliland baa yeelanaya, oo waxaynu odhan karnaa, horena waynu u sheegnay, waxaa fashilmay sirdoonkii Somaliland ayaa fashilmay. Tan iminka cusub ee soo dhacda iminkana waxa weeyaan magaaladii oo nabdoon oo maxay ahayde ayay la dilay ninkaa u dambeeyey Hadraawi. Dadkii baa mudaharaaday. Dadkii mudaharaaday booliiskii meesha joogay, weliba halkan waxaanu ka daawanaynay maaragtay ee shaashadda ka daawanaynay halkii Telesomta oo maaragtay ciidankii booliiska intoo baabuur baraamna lasoo joojiyey oo maaragtay Land Cruiser oo maaragtay qabaal ah oo kor loo ridayaanu daawanaynay. Waxaanu arkaynay dadkii oo qamaansan oo ku qamaansan intii yareed oo iyaguna difaaca isku ridayaan, ma ridee dee si kale booliisku isu difaacaan oo maaragtay riot girl wax la yidhaha baa jira. Mudaharaadku qalab buu leeyahay. Wuxuu leeyahay basbaas laysku buufiyo, biyo kululoo laysku buufiyo, sunta ilmada kaga sii daysoo layska buufiyo. Umuu maaragtay umuu diyaar ahayn. Marka markay dadkii dhinteen ee geeridiina se waa laga faa'iidaystay dadkii shaqadan waday ee Somaliland ka soo horjeeday ee nabaddiidkii, muxuu ahaa, kuwii sheeganaya argagixisadii, al-Shabaabkii, odayadii dhaqanka. Waxaad moodaa in waxyaabo badan markeeda cirka isla martay. Taasaa markaa dowladda Somalilandna waxaan isleeyahay anigu haddii arrinta horta baadhis laga galo waa la soo saari lahaa cidda eedda leh, waana in laga galaa sidee ku dhacday. Waxaad moodaa hay-adaheennii fulinta iyo sharci dejinta labadaasaa horta mas-uuliyadda yeelanaya. Baarlamaankeenii weli ka hadlaya maynaan maqal. Waxaanu maqlanay oo maalin dhaweyd maqlanay wasiirkii warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo le maaragtay eedaynaya guddoomiyihii baarlamaanka. Sheekada umisan ay tahay, war meeshan waa Somaliland, waxa weeyaan Somaliland bay ka tirsan tahay. 75 sannadood baynu isku maamul ahayn, dad wada dhaqan oo walaalo oo isdhalay oo ab iyo oofo baynu nahay. Maxay ahayd, wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaan ka dhexayn xataa kuwa Majeerteenka ay sheeganayaan maaragtay isku qabiilka imikaad magaranaysaa iyo isqaban waayeen xataa waynu ognahay inaynu maaragtay halkan ka kalsoonahay. Maamulkan Somaliland way ka qayb galeen xagga sharciga oo kale. Matalan nin ka mida dadkii ugu ruug cadaasanaa, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa Muuse Xaaji Diiriyo ahaa. Cadaaladda dadkii dhisayay buu ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Jaamacaddan la yidhaahdo Cambridge buu sharciga ku bartay. Nin ruug cadaaya buu ahaa. Anigu kolley markaan ka hadlayo ama ashkhaas badan ka hadlayaan, ragga la tabaya ayay ka mid yihiin isaga iyo ninkii wasiirka cadaaladda mar ahaan jira, Xaashi Muuse Cabdi, oo isaguna nool, Ilaahay maarata cimriga ha barakeeye, iyo ninkii Faysal Xaajiya isna dhintay. Dadkii ruug cadaaga waxaad moodaa in la tabayo. Marka markii uu anagu waxaan u qabaa in meeshan waxbaa qalad baa dhacay. Qaladkaasina wuxuu u baahan yahay In si qoto dheer loo baadho oo laga fiirsado oo guddi loo saaro oo ciddii kiiskaa leh maaragtay dhabta sacabka loo saaro garta oo wixii tallaabo laga qaadayo oo aada loo garamo. Laakiin xabaddan iyo xaldoonkan calanka Soomaaliya la taagayo, calanka Soomaaliya shan xidigood buu ahaa. Shantii xidigood mid inaga ahayn, midna Soomaaliya ase ahayd, midna Kenya ahayd oo NFD bay ahayd, midna Etoobiya ahayd, midna Jabuuti bay ahayd. Horta iminka xidig kali inay la soo hadhaan ba u wanaagsan. Somaliland way maaragtay xidigteedii way ka soo go'day. Soomaalina way israaci kari weyday. Iska daa dad midnimadan ay doonayaan iyo qabyaaladan isku abaabulaya, ama Daarood ha noqoto ama cid ay doonta ha noqotee, cid qabiilad isku raaci karaysa xad qabyaalad lagu sameeyaa meesha adduunyada ma yaalo. Xaqiiqadu waxa weeye iminkana wadahadalkuu furan yahay, nabaddu way furan tahay, in la garramaa way furan tahay. Waxaase weeyaan xalku xabad maaha. Dowladda Somaliland imika ilaa imika iyadu nabad baanu wadnaadunbay dadka ku maaweelisaa, oo waxaa kaloo dadka ku idhaahdaan haddaanu qoryaha waaweyn ku ridin dee magaaladii baanu duminayna. Waan annaga waa nalagu dumiye tan 300 oo sannadood waxaanu soo shaqaynaynay baa ku burburay. Nolooma tudhin ciidankii Soomaalida oo hubkiisii wata oo saanadiisii wata oo ciidankiisii cirka dayuuradan halkan baanaka hortooda sulay tiina garaacasay ahayd. Intaa una lagagama tegin. Waxa weeyaan dowladda Imaaraadka, Carab iyo Cajam baa isugu kaaya tagtay. Imaaraadku iyaga ahayd nimankii dayuuradii Hunterka Ingiriiska ay ka baxeen ciidankooda cirku oo Ingiriiskuna ogolaaday, kuwii South Afrikaanka loo soo kireystay ba ahaayeen. Waxaa aad iyo aad u cajiiba markaanu dhulka qabsannay eenu soo gallay, maabkii tactical maabkii ciidanka Ingiriiska cirku u sameeyey, muxuu ahaa berigaa ciidanka Siyaad Barre ayay ahayd kii ay nagu duqaynayeen. Inkastoo aanay wax weyn oo sidaasayna gaarsiin, maalinta inagu khasaaraha badnaayeen maalinta 36-ka baabuur wixii mar aynu qabsannay Cadaadle, aynu baabuuradii waaweyno hubkii oo dhan ku soo rarannay, ee qoladii dee ciidanka wadaa qaladka gashe siigadii ay maaragtay ayna garaaceen maanta xadhig xadhig ilaa taagga xadhig xadhig iyo ilaa weeraarkii Cadaadlay, intaasaa baabuuradii meydkooda la dhigay. Waxaa weliba nasiibkeenu ku wanaagsan lacagtii bay Afweyne isku afgaran waayeen. Maalintii saacaddii 10,000 bay doonayeen baa la yidhi maalintii inay saacaddiiba qaataan. Marka mar labaad inamay duqayn. Maraykanku ilaa laxdidii u dambeysay Afweyne u taageersana. Ingiriisku waa kaa tactical maabkii u sameeyey. Wuxuu sugnaan jiray halkan Action Aid la idhaahdo ayuu sugnaan jiray. Waan ka dalbaday anuu qoladii Soomaalida ee ka shaqayn jirtay hay-adda, war maabka ay siiya baan nidhi anu haysanne. Maabkii waa la qaaday. Waxaanan qabaa haddii aan maaragtay runta sheego in si maabkaa looga qaado meesha, meeshiiba waa la lacag dhowr boqoloo kunaa la geliyey si maabkaa loo soo qaato. Waayo dowladdaa dee sirteedii qarsanaysa oo godob ummadeed iska ilaalinaysa. Waa dowlad fariida. Kuweenan uu dul sunan yahay maabkani wuxuu ka turjumaya may garanay inaynu ku dacwi karno wixii dad inaga dhintay. Waayo xataa lacagtii baa ku qornayd. Weligay maan arag dowlad lacag military ku cawso ay tii qoran tahay. 3 milyuun oo gini ayay ku sameeyeen tactical maapka laynagu garaacaya dagaalka ciidanka cirka Maxamed Siyaad Barre inagu garaacay oo loogu talagelay waliba kuwa South Afrikaanka. Marka annagu waxaanu leenahay war haddii cid xasuuqu ku dhacay annagu nagu dhacay, qabyaaladna kuma xisaabtamano. Waanu ilownay, waa laysa saamaxay, dhulkaanu qabsannay, bari iyo galbeed SNM baa guulaysatay. Ninka guulaystaa laba shay buu sameeyaa. Waxa weeyaan dadkii waxaa u geysta wuu ka aargoostaa. Waxaa kaluu sameeyaa taariikhdana wuu qoraa. Ilaa iminka wax allo wax laga qoray dagaalkii iyo wixii meeshaa ka dhacay ma jiro. Waxaad moodaa in lala gabanayo maaragto ninka guulaystaa taariikhda qora. Taana maynaan qorin, xaqdhowr baa maaragta loo daayay xataa xagga dhaqanka. Marka aniga waxay la tahay waxaa meeshaa ka soconayaa talaxumo weyn inteeda badan Somaliland baa yeelanaysa, dowladda Somaliland baa yeelanaysa. Waxa weeyaan nimankana annagu waxaanu leenahay war meeshaa nabad ha lagu soo dabaalo. Haddii nabadda la diidana dee waxa weeyaan dee ninka nabadda diida u taalla. Laakiin jilic Somaliland xagga ciidamada iyo hubka iyo ay leedahay oo meeshaa loogu fadhiyaa horta ma jira, taasi ma jirto, ma jirto taas. Xaqdhowr bay waa loo maaragta loo habranayaa, waa la xaqdhowrayaa, waa la ilaalinayaa. Dee waxa weeyaan wixii ka dhashanaya kaa ka mas-uula.
Jira dadka deegaanadaasi markay arrintaa ka hadlayaan waxay sheegaan in SNM ay deegaanadaada soo weerartay. Adoo arrintaa maxaad ka aaminsan?
SNM soomay weerarin, SNM may soo weerarin. Dowladdii Somaliland ay ka mid ahaayeen ay maamulkeeda muxuu ahaa fulinta iyo maamulkeeda sharci dejinta Iyo maamulkeeda garsoorka intaba ku jireen reerka sidaa lih ayaa meesha ka dagaalanta oo ka dagaalamaysa. Waxa weeyaan waa la isdiidsiinayaa, been baa la sheegayaa. Waxa weeyaan abaabul iyo arrimahan baraha bulshada laga wada, qabyaalad baa ku jirta, Shabaab baa ku jirta. Waxa xataa soo yeedhaysa oo ka muuqata hadallada ka soo baxaysa madax dhaqameedka in arrintuba taladoodiiba ay farahooda ka haaday oo ay iminka meeshii Al-Shabaab iyo nabaddiidku la wareegeen. Markaan waxaan leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan.
Daawadayaal, intaasi waxaan ugu dhammaaday waraysi kooban aan la yeelanay Axmed Cali Geedh oo ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM, iminkana ku jira siyaasadda Somaliland. Aad baad mahadsantay, Axmed Cali Geedh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.